Wuxuu imaaday aday dharkii laga bedelay, dharkii laga siibay ninkii. Qofka asaaba nin caadiya ma ogolaana inuu meel aado isqarxiyo. Marka labadaas ilaa maalintaas jaaniskaas oo ku helay qaasin is qur-aanku saaraya ninkii. Qur-aan la saara iyo tare iyo balaayo wuxuu ku marinaya saa weyn. Marka qofkii maba hadlayo.
See loo diyaarinaya qofka marka kow laidin keeno, maxaa la qabanaya?
Qofka kow waa nala keenay anaga. Waa nala keenay, wuxuu watay jaakadii iyo dharkii wuxuu watay. Markii nala keenay, waa la keenay, dharkii aan ka bixinay.
Qabanaysa.
Ya.
Sul baa ka dhigaysa, qabanaysa.
Dharkii laga bixaa, garantiis waxa laga dhigaa bis. Macnaha waxaa la rabaa jaakada in gudaha la geliyo, kadib dharkiisa oo gashtaa la rabaa. Marka jaakadii yaa wixii laga geliyey, jaabadaheed iyo wixii aa la geliyey, hooshii yaa lagu xiray. Marka sidii yaa hooshii ku galay ahayd oo dharkiisa dariis ku gashtay oo ku baxay ahayd ninkii. Habeenkii dhanaa la celinayo, jannadan ba rabaa waane awada hadda sidaa laysii dayay, hadda ma socona, hadda ma saan yeelaa, haddaan saan yeelaa ku hayo.
Waa intuusan isqarxin.
Waa intuu meesha aadin isqarxin waa. Ninka waxaa u malaysaaba nin oo madluun ah oo waxba ogeynin oo xoogaa wax qaldiin, sidaas buu ninku u egyahay marka uu holgalaan. Nin caadi ah oo fiican oo nabad qabo inuu socdo, qof dhexdiisa inuu tago isqarxin kara ya ninkaan. Marka waxay ku aqrinayaan dadka ummadan meeshaan jirto, haddii ummadan ummadda laga qabanin bes waa wallahi dadka waa meel wax isku sheegaa weyne.
Waa gartay. Marka wuxuu qof madalan u aqaala.
Haa, bal qofka iska dhaafay, qofku markaas la shaqeynayo xaaladiis ma fiicna. Qofku markaas la shaqeynayo oo howshaas wado oo xaaladaas tahay, ma qiyaasna xaaladiisa. Intana ma jiro, intana ma jiro, dhexdaas taagan yahay qofka.